Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo aanu ku booqannay xafiiska gobolka, waxaanu wax ka weydiinay cabasho ballaadhan oo ka jirta biyihii abaarta oo qaar ka mid a waayeelka gobolku sheegeen inay musuq maasuqeen mas-uuliyiinta dowladda hoose. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag wuxuu ayaan darro weyn ku tilmaamay ganacsato qandaraas ahaan loo siiyey biyihii abaarta.
Annagu gobol ahaan lacagtii biyo dhaamisku sidaad idinkuba aada duubteen ood ka sii dayseen warbaahinta, barasaabku wuxuu ku wareejiyey degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag ayuu lacagtaa ku wareejiyey. Qoondo walba intuu u dhiibayna wuu sheegay. Lacagtaas qayb guddiga abaaraha inoo keentay, qaybna shirkadda Dahabshiil ayaa ku dartay. Annaga gobol ahaan waxay noo gudubtay markaa degmooyinka inaanu la xisaabtano degmooyinka oo xisaab celintooda iyo sida wax loo qabtay iyo sida ay wax u dhaceen xaq baanu u leenahay iyo inaanu dabagalno. Waxaanu ka sugaynaa xisaab xidhkii iyo sida ay biyaha u maamuleen iyo qaabkii loo wajahay. Qayladan iyo buuqan waxa keenay hadda oo dheliyey, anigu waxaan odhan karaa waa hal qodob. Horta degmada qayladu ka taaganta waa degmada Ceerigaabo. Waxaase nasiib darro ah maanta in biyaha la xayeysiiyo oo shirkado loo dhiibo oo biyo dhaamis laga macaasho, waa wax xaaraana. Waxaadna dareemi kartaan madaxweyne ku-xigeenku markuu lacagtaa dhiibayey wuxuu yidhi ciddii wax ka macaashta kiniin bay siisanaysaa. Dardaaran weyn buu ahaa. Qof kastoo maanta dadka masaakiinta ee haraadka u dhimanaya ee soo guurtadaasi kow ka tahayna wax ka macaashana, waxaan filayaa inaan waxba ka faa'iideyn. Nasiib darrada markaa dhacday anigu aan isleeyahay iyo qaylada hadda taagan waxaa kow ka ah in shirkado loo dhiibo biyo dhaamiska. Waayo waad garan kartaa marka bidh la xayeysiiyo oo shirkado loo dhiibo in meesha macaash iyo faa'iide laga dhex deeyo. Waayo qofkan u tartamaya ay shirkadda dee faa'iidu ka dhex raadinaya. Maanta maalintii macaashka maaha, maanta maalintii faa'iide doonka maaha, maanta maalintii dad masaakiina wax laga dhex raadin jiray ma aha. Waxa aan filayaa qaylada ugu badan horta waxa dhaliyey waa shirkadaha meesha soo galay. Shirkadaha meesha soo galay waxay noqotay markaa in ay maamulkii ka wareegaan qaabkii maamul ee madaxweyne ku-xigeen ka soo bilaabmay, ee barasaaba ka soo bilaabmay, ee maayaradii marayay degmooyinka, in laga weeciyey qaabkii. Dabeedna uu bahasha ay gacanta uga gashay shirkado. Dabeedna meeshii macaash iyo faa'iida imanaysaa. Shirkaddu meesha ay ku khasaarayso dee biyo badan gaadhsiin mayso. Meelaha fogfog ee hadda haraadu ka jiro, soolasha waad garan kartaan, soolasha ugu haraad badan dhulkan soke ee waqooyiga la yidhaahda ee soonaha Ceergaabo, ceelal fara badan bay leeyihiin, laakiin marka soolasha la gaadho haraad ba-an baa ka taagan. Shirkaddii markii loo dhiibo dee shirkaddu meel fog hadday biyaha booyadu tirahdo waxaan ku qaadayaa $250 ama $200, dee macaashuguma jiro. Marka waa inay qoonda yar siisaa meelihii haraadku ka jiray. Ta kale waxaan u malaynayaa dhibaatada dhacday waxaa laba ka ah soo guurtadii waxba looma qoondayn. Dadkii soo guurtada ah ee kumaankuka ah inoo yimi waxba looma qoondayn. Hadda dadka qaylada ugu badan ka jira ka qaylinaya waxa weeye bariga iyo koonfurta. Bariga iyo koonfurta soo guurto badan baa culays saaran. Labada booyadood ee tuulada la geeyaa ma soo guurtaday siiyaan mise iyagaa cabba? Waxaa laga yaabaa labada booyadood ma dadkii soo guurtadaabay siiyaan mise iyagaa cabba? Waxay ahayd in qoondo la siiyo dadka soo guurtada ah. Qaylada waxaa keenay baahida jirta maanta, baahida taalla ee deegaanadaa taalla ayaa dadkaa ka qaylaan siinaysa. Kuma filla qoondadan la siiyey dhulkii haraadu ka jiray ilaa Arbogays. Hadda Arbogays waa deegaan ballaadhan oo Garadag la mid ah ama Ceelafweyn la mid oo xoolole ah. 200 oo booyadood kuma filna degmada Arbogays, waxaana loo qoondeeyey waa dhowr booyadood. Dee wax iskeeni kara maaha. Kama tashan shirkadaha. Waxaan u arkayn in dad lagu naasujinayo.
Oo dad ay lacagta ka macaashiyiin baan anagu arkaynay ayna biyo dhaamis daacad ahayn.
Waa Jaabir Saciid Cale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.